Taariikhdu markay ku beegnayd 26-kii bishii afraad ee sanadkii 2009-kii, gabadhan oo lagu magacaabiyey Heather Stroop, oo ahayd mid iibisa ubaxyada, da'deeduna ay maraysay 25 sano, ayaa waxay soo qaaday gabadhaasi ilmaheedii yaraa ee dhashay si ay ugu geysay ilmahaas yar aabihii Steven oo ay kala tegeen. Gabadhaas lagu magacaabayey Heather waxay kula kulantay ninkeedaas hore ee lagu magacaabayey Steven meel baarkina uu iska lahaa dukaan. Marka ay halkaas timina waxay u dhiibtay gabadhaasi wiilkii yaraa aabihii, kadibna uu iskaga tegay Steven goobtii. Intaa kadib markii ninkii wiilka yar dhalay uu dhaqaaqay ee gaadhigiisiina uu kaxaystay, sikadiisa qof aan la garanayn ayaa soo muuqday, wuxuuna bilaabay qofkaasi inuu la hadlo gabadhii lagu magacaabayey Heather. Kadibna wuxuu soo bixistay qofkaas aan la garanaynin baaskoolad, wuxuuna ku dhuftay gabadhii miskiinadda ahayd ee lagu magacaabayey Heather, halka ayuuna ku dilay gabadhii. Dukaankii gabadhaasi ay hortaagnay dadkii ka shaqaynaya oo ahaa qaar arkayay wax kasta oo dhacaya oo si toosana ula socday. Run ahaantii marka ay arkeen arrinkaas waxay dareemeen cabsi aada u daran. Mid ka mid a dadkaasina kumuu fikirin inuu soo dhex gala arrinka ama uu istaajiyo qofka dembigaas sameeyey, waxayna door bideen inaanay gacmahooda la soo gelin arrinkan oo ay sugaan ilaa inta ay ka imanayaan ciidanku oo ay xalinayaan arrinkan. Ciidankiina waxaa soo wacay dad kala duwan oo ka mid ahaa dadkii arkayay sida ay wax u dhacayeen maalintaas.
Okay, who shot her? I don't know, but a man is walking and some other people are like trailing behind him. I mean, she's laying at the back of the car motionless.
Intaa kadib ciidankii waxay soo gaadheen goobtii uu ka dhacay dembigu, laakiin wakhtigaas qofkii rasaasta riday ee dilay gabadhii Heather wuxuu ahaa mid goobtii ka tegay oo qarsoomay gebi ahaanba. Haddaba yaad u malaynaysaa, daawada, inuu noqon karo qofka dhiiranaanta intaas leeg leh ee ku dhiiraday inuu dilo gabadhaas miskiinadda ee ubaxyada iibin jirtay, weliba wakhti caddaan oo maalina, dad badanna ay arkayeen oo ay joogeen meesha? Arrinka kasii muhiimsan midkaasina wuxuu yahay, maxay tahay sababta ka dhigtay qofkaasi inuu sidaas sameeyo oo nafta uu dhaafiyo gabadhaas dhallinyarada ee miskiinadda, cid ay dhibaato ku samaysayna aanay jirin gebi ahaanba? Su-aalahaasi isweydiinayeen oo ku wareegayay maskaxda ciidanka iyo dembi baadhayaasha, kuwaas oo ahaa qaar u yimi meeshiisa ay baadhitaan ugu sameeyaan kiiskan. Sidoo kalena waxay ahaayeen ciidankii qaar la yaab uu ku noqday kiiskani oo ay ku wareereen xalintiisa, waxaana sugaya oo ay ku qasbanaayeen inay maraan jid aad u dheer si ay u gaadhaan ugu dambeyn natiijo aanay maskaxda soo gashan marnaba oo aanay kuba fikirin inay dhici karto. Haddaba haddii adiguna sidoo kale aad doonaysa, daawade, inaad ogaato jawaabta ugu dambeysay ee dembi baadhayaashu ay ogaadeen iyo sida loo xaliyey kiiskan, ila sii soco, ila sii daawo muuqaalka ilaa dhammaadka. Wixii koowaad ee ciidanku ay ku bilaabeen baadhitaanka wuxuu ahaa inay baadheen kamarooyinkii ku yaalay dukaankii baarkinkiisa oo uu ka dhacay arrinkani, kamarooyinkaas oo wakhtigaas ahaa qaar wax duubaya. Laakiin waxay u ekeyd in qofka dembigaas geystay uu si fiican u sii ogaa meelaha ay ku xidhan yihiin kamarooyinku, wuxuuna isku dayay inuu ka fogaado inta uu ka fogaan karo kamarooyinkaas. Laakiin mid ka mid a kamarooyinkii halkaas ku yaalay ayaa waxay qabatay qofka dembigaas sameeyey oo sii socdaa, wuxuuna u ekaa qofkaasi inuu yahay nin da'diisu ay maraysa meelahaas da'da dhexdhexaadka, laakiin wejigiisa lama arkayn oo kamarada lagama arki karin. Dadkii meesha kaag dhawaa ee arkayay qofkaas dembiga geystayna waxay u sheegeen ciidankii in qofkaasi uu xidhnaa timo beena uu isdul saaray iyo sidoo kale inuu xidhnaa shaarbo beena. Lagama arag kamarooyinkaas meesha uu u baxsaday qofkaasi kadib markii uu geystay dembigaas, ama xitaa qaabka uu adeegsaday ee uu kaga baxsaday meesha. Laakiin sidaa u badan tahay waxay ahayd in qofkaasi uu adeegsaday uu kaga baxsaday meesha gaadhi kadib markii uu dilay ee rasaasta uu ku riday gabadhii lagu magacaabayay Heather. Ciidankii waxay isku dayeen inay ogaadaan meesha uu aaday iyo jihada uu u baxay dembiilihii, iyagoo adeegsanaya ayda tababaran ee urta daba raacda. Laakiin qaabkaas sidoo kale wax faa'iidaa muu yeelan oo waxba laguma helin. Ciidamadii way ogaayeen in dhacdada maalintaas dhacday ay ahayd dhacda ikhtiyaalida ama dil laga soo shaqeeyey, waxaana iska caddayd in dembiilahaasi uu sii qorsheeyey arrinkan qaab aad u wanaagsan, isagoo ahaa mid og in gabadhii lagu magacaabayay Heather ay kula kulmaysa ninkeedii hore isla goobtaasay maalintaas kula kulantay, oo weliba isla wakhtigaasna ay kulmayaan. Sidoo kalena dembiilahaasi wuxuu yimi goobtii isagoo hubaysan oo weliba timo beena iyo shaarba beena soo samaystay si aan loo garan wejigiisa, wuxuuna ahaa mid u soo diyaargaroobay inuu dilo hooyadaas dhallinyarada. Intaana waxaa sii dheer sidoo kale qaabka uu uga feejignaa inay qabtaan kamarooyinku oo uu iskaga ilaalinayay kamarooyinka halkaas ku yaalay.
Sidaa darteed ciidankii waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan nolosha gabadhii la dilay ee lagu magacaabayay Heather, nolosheeda iyo shakhsiyadeeda iyo xidhiidhada ay la lahayd dadka kale, si ay bal halkaas uga ogaadaan dad ay gabadhaas wax kala dhexeeyeen oo isku dayi karta ama wuxuun ka faa'iidaysay inay gabadhaasi dhimato. Waxay ogaadeen ciidankii in gabadhaas lagu magacaabayay Heather ay ahayd mid la kulanta maalin kasta oo Axada ninkeedii hore ay kala tageen, ninkeedaas hore oo lagu magacaabayay Stephen, waxayna kula kulmi jirtay isla baarkinka ay maalintaas kula kulantay. Sidaasna waxay u samayn jirtay inay siisa aabbahaas ilmihiisa yar ee uu dhalay oo ay wadaagayeen wakhtigaas hayntiisa, ka hor intaanuu si dhammaystiran u dhammaan furitaankooda oo wakhtigaas socday, kaasoo marka ay si dhammaystiran isu furaan hooyada iyo aabbuhu ay qaab dhammaystiran ula wareegayso hooyadii ilmaha yar hayntiisa iyo korintiisa. Iyadoo laga arkayay kamarooyinkii in ninkaas lagu magacaabayay Stephen uu meeshii ka dhaqaaqay oo uu ka tegay waxyar ka hor wakhtigii gabadha la dilay, oo la arkayay inaanu isagu gabadhaas dilin maalintaas, haddana ciidankii waxay ahaayeen qaar ka shakisan ninkaas lagu magacaabay Stephen inuu ku lug leeyahay dilka xaaskiisii hore, gaar ahaan markii ay ogaadeen in ninkaasi uu dembiye hore sameeyey, dembiyadaas oo ay ka mid ahaayeen inuu geystay tuuganimo hubaysan. Wakhtiga uu dilku dhacayna waxaa laga soo daayay Stephen xabsiga, oo maxkamad ayaa ku socotayba dembigaas tuuganimada uu sameeyey dartii. Stephen waxaa loogu yeedhay saldhigii ciidanka si loo baadho oo su'aalo loo weydiiyo. Wuxuuna u caddeeyey Stephen ciidankii markii uu ka tegay maalintii meeshaas inuu aaday meel gawaadhida lagu maydho oo gaadhigiisii uu soo maydhay, kadibna uu u tegay inay saaxiibba ahaayeen. Sidoo kalena wuxuu haystay Stephen risiidhkii uu ka goostay meeshaas lagu maydhayay gaadhiga, taasoo caddaynaysa inuu wakhtigaas ka fogaa gebi ahaanba meesha uu ka dhacay dembigu. Sidoo kalena saaxiibkiisii uu sheegay inuu u tegay ayaa caddeeyay arrinkaas oo wuxuu sheegay inay wada joogeen wakhtigaas Stephen. Ciidanka iyo dambi baadhayaashii kamay saarin Stephen magaciisa liiska dadka looga shakisan yahay inay dembiga geysteen, si dhammaystiranna looma beriyeelin ninkaas. Waxayna u maleynayeen ciidanku inay macquul tahay in Stephen uu qof la soo heshiiyey si qofkaasi uu ugu fuliyo dembigaas oo isaga uu wakiil uga noqdo. Laakiin dembi baadhayaashii may helin wax caddaynaa ama wadda ay raacaan oo arrinkaas u caddaynaysa. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay ciidankii inay kaashadaan shacabka iyo dadka, waxayna ka sawireen sawir ay tilmaamo ka qaateen dadkii arkayay dembiilaha markii uu dembiga sameynayey iyo shaqaalii ka shaqaynayay dukaankii uu dembigu ka hor dhacay. Bilowgiina markii la faafiyey sawirkaas, may jirin cid garatay cidda sawirkaas iskale cidda ay tahay. Laakiin ugu dambeyn sawirkaas ay ciidanku ku faafiyeen warbaahinta kala duwan wuxuu yeeshay faa'iido oo wuxuu sababay in kiiskii wax dheeraada laga sii ogaado. Arrinka dhacayna wuxuu ahaa nin darawal ka ahaa gawaadhida waaweyn ee xamuulka oo deganaa hoteel u dhowaa meeshii uu dembigu ka dhacay ayaa ciidankii u yimi isagoo war u sida. Warkaasoo fure u noqon doona in kiiskani uu xalismo, ciidankuna ay xaliyaan kiiskan ay ku wareereen ay ku wareersanaayeen wakhtiga aadka u dheer. Ninkaas darawalka ka ahaa gawaadhida waaweyn ee xamuulka wuxuu sheegay ciidankii in huteelka uu degan yahay uu ku yaala dukaanka ay dhacdu ka dhacday gadaashiisa. Daaqadda huteelkaas uu deganaana wuxuu ka arkayay wax kasta oo dhacaya oo ka dhacaya baarkinka dukaankaas, si waadaxa ayuuna u arkayay wax kasta. Wuxuu sheegay ninkaasi ciidankii in maalinta ay dhacdu dhacday uu arkay qof isqarqarinaya oo wata gaadhi xaajiyada oo midabkiisuna uu caddaan yahay. Qofkaasina wuxuu ku qaatay dukaankaas hareerihiisii wakhti aad u dheer oo wuxuu ahaa mid ku warwareegaya meesha oo sawira ka qaadqaadaya. Sidoo kalena wuxuu danayn weyn siinayay meelaha ay ku yaalaan kamarooyinku oo wuxuu haystay diiraduu ku eegayey oo u adeegsanayay inuu ku helo meelaha ay ku yaalaan kamarooyinku ay tahay inuu iska ilaaliyo ama uu ka fogaado. Nasiib wanaag wuxuu sheegay ninkaas darawalka ka ahaa gawaadhida waaweyn ee xamuulka in wakhtigaas uu dareemay halis uu ka dareemay qofkaas isqarqarinaya ee dhuudhuumanaya. Wuxuuna isdhahay waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu tuug yahay. Sidaa darteed wuxuu ku dadaalay inuu qorto taarikada gaadhiga uu qofkaasi wato si haddiiba qofkaasi uu wax dembiya geysto ugu sheega marka dambe ciidanka. Markii uu ka arkay wararka iyo warbaahinta dhacdada dilka ee ka dhacday meeshaasna, oo weliba lasoo raaciyey sawirkii qofkii laga sawiray oo u ekaa isla qofka gaadhigaas watay ee uu arkay ninkaasi. Ninkaas darawalka ka ahaa gawaadhida xamuulka wuxuu aaday isla markiiba saldhiggii ciidanka, wuxuuna la wadaagay ciidankii waxaasuu arkay. Gaadhigaas xaajiyadda ahaa ee ninkaasi uu sifeeyey inuu maalintaas ku arkay meeshaasna wuxuu u tilmaamay ka gaadhigaa iska lahayd ninkii wiilkii yaraa dhalay ee lagu magacaabayey Stephen hooyadii. Stephen hooyadii oo lagu magacaabayey Juwana oo wakhtigaas da'deedu ay maraysay 46 sano. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay ciidankii inay mar labaad ka shakiyaan ninkii Stephen ahaa.
Stephen hooyadii Juana waxaa loogu yeedhay saldhigii ciidanka, waxaana lagu bilaabay baadhitaan iyo su'aale in la weydiiyo. Gabadhaasina waxay u sheegtay ciidanka inaanay waxba ka ogeyn gebi ahaanba dhacdadaas dilka ahayd ee maalintaas loo geystay wiilkeeda xaaskiisii. Wayna diiday oo si adag ayay u diiday in qofkaas dilaaga uu adeegsaday gaadhigeeda maalintaas, sida uu sheegay ninkii markhaatiga ahaa ee arrinkaas arkay. Sidoo kale waxay u caddaysay gabadhaasi ciidankii inay ka fogeyd goobtaas ee dhacdu ka dhacday oo aanay agagaarkeedaba joogin wakhtiga ay dhacaysay dhacdu. Waxayna sheegtay inay ahayd mid ka cuntaynaysa makhaayad lagu iibiyo cuntooyinka fudud oo dhowr mayl u jirtay goobtaas uu ka dhacay dembigu. Gabadhaasna waxay u keentay ciidankii risiidhka ay ku bixisay lacagta ee ay kaga iibsatay cuntada maalintaas makhaayadda, si ay ciidanka ugu caddaysa xujada ay ku doodaysa ay leedahay: "Waan ka maqnaa oo maan joogin meeshaas uu dembigu ka dhacay maalintaas." Laakiin ma ogeen gabadhaasi in qaabkaas ay samaynayso ay kusii badinaysaba shakiga ay ciidanku kasii qabeen markii hore. Waxay arkeen ciidankii in wakhtiga ku qoran risiidhka ay sheegtay inay makhaayadda kaga cuntaysay maalintaas gabadhaasi, makhaayaddaas oo ka fogeyd goobtii uu dembigu ka dhacay. Waxay arkeen ciidankii in wakhtiga ku qoran meeshaasi inuu yahay wakhti hore, waxayna haysatay gabadhaasi wakhti ku filan oo ay ku awoodaysay inay ku timaado goobtii uu dembigu ka dhacay oo kadibna ay ku geysato dembigii halkaas laga geystay maalintaas. Sidoo kalena ciidankii waxay ka shakiyeen in gabadhaasi ay u aadayba makhaayaddaas si hadhow ay u tusta ciidanka inay joogtay meeshaas fog, haddii ciidanku ay ka shakiyaan hadhow oo la weydiiyo wax caddayna inaan iyadu dembi aan geysan. Sababtoa macquul maaha in qofkii uu haysta risiidh uu cunto ku cunay wakhti intaas leegoo meel uu gashado. Sidaa darteed ciidankii waxay bilaabeen inay baadhaan oo si qoto dheer ay u baadhaan xidhiidhka u dhexeeyey gabadhaas lagu magacaabayay Juwana ee Stephen hooyadii ahayd iyo inankeeda xaaskiisii Heather. Waxaana la ogaaday oo caddaatay in labadoodaas uu khilaaf u dhexeeyey, oo khilaaf uu soo dhex galay kadib markii Heather ay go'aansatay inay ka tagtay inankeeda oo ay iska furto. Sababtoo ah Juwana waxay ahayd mid aad u jecel wiilka iyada ay u tahay ee wiilkeeda uu dhalay, waxayna ahayd mid la qabsatay inay wakhti badan la qaadatay ilmahaas yar. Marka ay kala tegeen wiilkeeda iyo xaaskiisiina, wuxuu beddelay arrinkaasi dhaqankaas iyo xidhiidhkaas u dhexeeyey Juwana iyo wiilka iyada ay u tahay. Juwanana awood uma yeelan inay wakhti la qaadato ilmahaas yar maalin kasta, oo wakhtina hooyadii ayaa qaadan jirtay wiilka yar, wakhtina aabbihii ayaa qaadan jiray, oo markaas ayay arki jirtay wiilka yar ayeydii. Weliba intaas sare ay arkaysaana halis ayay ku jirtay, oo marka kiiska furitaanku uu dhammaado oo si dhammaystiran ay u kala tagaan hooyada iyo aabbaha ilmahaas yar dhalay, waxaan shaki lahayn in maxkamaddu ay u xukumayso hooyadu inay qaadatay ilmaha yar oo iyadu koriso. Heatherna waxaa laga yaabaa inay magaaladaba ka tagto oo magaalo kale ay u guurto markaas. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay ayadii Juwana inay ku adkaato inay aragto wiilkii ayada ay u ahayd. Dabcan wayna diidanayd oo may ogolaanayn inuu dhaco arrinkaasi marnaba. Halkaas marka ay marayeen baadhitaanadii ay ciidanku ku wadeen kiiskan, iminka shakigii oo dhan wuxuu ku wareegay Stephen hooyadii. Sidaa darteed waxaa loogu yeedhay wiilkeedii Stephen saldhigii ciidanka si baadhitaan dheeraada loogu sameeyo oo su'aalo dheeryana loo sii weydiiyo. Markana ciidankii waxay usoo bandhigeen Stephen oo ay tuseen waxyaabo ay duubeen kamarooyinkii ku yaalay goobtii dhacdu ay ka dhacday, halkaasoo laga arkayay qofkii dambiilaha ahaa oo socda oo aadaya dhankii gabadhii la dilay ee Heather. Waxayna dareemeen ciidanka in Stephen uu naxay oo uu ooyey markii uu arkay muuqaalkaas ee la daawasiiyey. Ciidankiina waxay weydiiyeen Stephen inuu aqoonsaday qofka muuqaalkaas uu ka dhex arkay qofka uu yahay. Wuxuuna u sheegay ciidanka Stephen in qofkaasi uu u socod eeg yahay hooyadii, oo u malaynayo cidda rasaasta ku riday Heather ee dishay inay tahay hooyadii.
That's your mama.
Oh my God.
But you know that's her, don't you? Huh?
Everything lines up.
No, the picture. That's, I mean, you know your mama.
Looks just like her.
Is that your mama?
If I had to guess, I'd say yes.
Stephen wuxuu ogolaaday inuu caawiyo ciidanka oo uu ka caawiyo in hooyadii lagu sugo eedaynta dembigan, iyagoo ka dalbaday ciidankii ninkaasi inuu waco hooyadii oo uu weydiiyey in iyadu tahay ta dembigaas geysatay, isagoon dareensiinayn inuu ciidanka la joogo oo codkeedana la maqlayo. Laakiin waxay u eg tahay in Stephen uu ahaa mid xoogaa hadalkiisu uu cad yahay. Hooyadiina waxay ahayd mid islaalinaysa oo digtooni gashay, iskana ilaalinaysa inay dembigii qirato oo ay u caddaysa arrinkaas inankeeda. Taariikhdu markay ku beegnayd 6dii bishii May ee sanadkii 2009kii, waxaa loogu yeedhay Stephen hooyadii Juwana mar labaad baadhitaankii iyo qolkii baadhitaanada. Markana ciidankii toos ay ugu eedeeyeen gabadhaas eedayntii, waxayna ku dhaheen: "Waa adiga qofka dembigaas geystay ee xaaskii wiilkaaga dilay."
Laakiin Juana wuu isdifaacday oo way inkirtay dhammaan waxyaabahaas lagu eedeeyey. Maalintaasna waxay ka tagtay goobtii iyadoo aan qiran waxba, oo kiiskiina aan lagu sugin weli. Ciidankii waxay ahaayeen qaar sii waday inay cadaadiyaan gabadhaas oo ay baadhitaankii ku sii wadaan. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana loogu yeedhay goobtii baadhitaanada, laakiin gabadhaasi waxay ahayd mid ku taagan mowqifkeedii ahaa inaanay iyadu dembiga geysan. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay ciidankii iyo dembi baadhayaashii inay u gudbiyaan kiiskan maxkamadda bishii Disembar ee sanadkii 2009-kii, oo ahayd 8 bilood kadib meelahaas markii dhacdii dilka ahayd ee dhacday. Maxkamadayntii gabadhaasina waxay bilaabatay bishii Mee ee sanadkii 2011-kii. Abukaatayaashii gabadhaas ka soo horjeedayna may helin baaskooladii lagu dilay gabadhii Haydar iyo sidoo kale timii beenta ahaa ee dilaagu uu adeegsanayay. Caddaymo ay hayeen abukaatayaasha kasoo horjeeday gabadhaasina waxay ictimaadiyeen markhaatiga uu sheegay wiilkeedii Stephen in qofka kamaradu ay duubtay uu sidii hooyadii oo kale u socdo, iyo markhaatigii ninkii darawalka ka ahaa gawaadhida xamuulka. Iyadoo ay sidaas jirto oo caddaymahaas waaweyn aan lagu hayn gabadhaasna, haddana abukaatayaashii kasoo horjeeday waxay ku qanciyeen qaadigii in Juana ay tahay ta ka dambeysay dilka xaaskii wiilkeeda. Taariikhdu markay ku beegnayd 20-kii bishii Mee ee sanadkii 2011-kiina waxaa lagu xukumay Juana xabsi daayin, iyadoo laga sii dayn kara xabsiga marka ay ku qaadato 30 sannadood kadib. Maxay kula tahay adigana, daawade? Ma u malaynaysaa in qaadigu uu asiibay xukunka uu gabadhaas ku riday, oo gabadhaas ay ka dambeysay dilka xaaskii wiilkeeda Haydar, sababi aan soo sheegnay ee halka hore aan kusoo sheegnay dartood, mise waa la dulmiya ayay kula tahay oo dembigan iyadu may geysan gebi ahaanba? Igula wadaag dhanka hoose ee commentiga, daawada, aragtidaada. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.